Assalaamu calaykum. Imise lacag ayaa laga sameyn karaa tradingka cryptocurrency bishii? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo tradingka cryptocurrency. Waa maxay horta tradingka cryptocurrency iyo sida uu shaqeeyo? Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo imise lacag ayaad ka sameyn kartaa bil kasta, lacag joogto ah ma laga sameyn karaa? Number saddex, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad u baran karto iyo sida aad u bilaabi karto iyo dhammaan shuruudaha lagaa rabo. Waxaan rajeynaa marka haddii aad xiiseynayso tradingka cryptocurrency inaad muuqaalkan ila dhammaysan doonto. Soo dhawaada marka dhammaantiin mar labaad. Horta waa maxay tradingka cryptocurrency? Inta aanan tradingka u guda gelin, waxaan kuu sheegaa wax walba oo muuqaalkan inta ku jiro aan kugula talin doono ma ahan la talin dhaqaale oo toos ah, baaritaanka kuu gaarka ah sameey. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, haddii aad rabto inaad suuqa barato oo aad bilow tahay, soo booqo website-kayga yaalo qaybta description-ka, soo booqo. Sidoo kalena waxaad samayn kartaa in Telegramka aad kusoo biirto, sidoo kalena akoonkana aad halkaas ka furato. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Waa maxay horta tradingka cryptocurrency? Marka koowaad, cryptocurrency trading waxaa laga wadaa in suuqa cryptocurrency aad ka shaqaysato isbedelada gaagaaban ee maalmaha ama asbuuclaha ama bilaha. Waxaa jira marka suuqu dhaqaaq oo sameeya, suuqu markasta dhaqaaq oo sameeya. Haddii aad fiiriso kale 24-kii saac lasoo dhaafay, fiiri meeshan waa 1 saac, waa 2 saac, waa 7, waa 24 saac, waa 7 maalin. Okay, meeshan isbedelada waaye. Coinankan fiiri hadda, kan waa stable coin, iska daa. Kan fiiri hadda, Dogecoin oo kale 9% oo dhaqaaqay 24-kii saac lasoo dhaafay. Tron 1.5 ay dhaqaaqday, Cardano 9 ay dhaqaaqday, Chainlink waxay dhaqaaqday 5.7. Marka isbedeladaas ka faa'iidaysanaysaa. One hourka haddaa fiiriso, dhaqaaqyo yaryar dhacay. Okay, marka isbedeladaas ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaa jiro ilaa iyo dhowr qaab oo loo trade gareeyo. Waxaa jiro trading la yiraahdo day trading. Day trading waa maxay? Waa inaad suuqa si maalinlaha uga shaqaysato, fursadaha maalinlaha aad ka faa'iidaysato, 24 saac gudaheedna aad suuqa ama faa'iido ka qabsato ama khasaare ka qabsato. Okay, waxaa jiro waxa la yiraahdo marka scalping. Scalping waa maxay? Scalping waxaa waaye waa in suuqa aad ka trade gareyso daqiiqado, wax hal saac ka yar, waa inaad suuqa faa'iido uga raadiso. Scalping aa la yirahdaa. Waxaa kaloo jiro waxa la yiraahdo swing trading. Swing trading waa maxay? Swing trading waxaa la yirahdaa in suuqa aad faa'iido ka samayso adigoo sugayo 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, hal asbuuc, adiga bil iyo wixii ka yar. Okay, asbuucyo, 2 maalin iyo wixii la mid. Waxaa kaloo jiro waxa la yiraahdo position trading. Position trading waa maxay? Position trading waxaa waaye suuqa inaad ka trade gareyso adigoo trade-ka haynayo bil iyo wixii ka badan. Trade aa haynayso kale 2 bil, 3 bil, 4 bil. Dhammaan tusaalayaal ku tusi doonaa. Marka halkan waa trading view-ga aan ka analyze gareysa suuqa. Hadda tusaale oo kale halkan haddaa fiiriso, waxaa jirtay maalin aan idinla wadaagay coinkan la yiraahdo Chainlink. Aan dailyga geysto Chainlink. Waxaa jirta inaan ogeedeen in YouTube aan kugula wadaagay. Xaguu maraya? Halkaanuu maraya. Waxaan dhaha halkaanuu imaanaa, balse halkii lama imaanay, halkiisaa laga sii dhaqaaqa. No problem, waa isla meesha. Marka meeqoo dhaqaaqa halkan ka fiiri, waa 42%. 42% lacag yar maahan. Haddii lacagtaada aad ku dhufato, tusaale lacagtaada hadday ahayd kasoo qaadbo, mar kasta lacag fiican inaad ku trade gareysaa fiican. Mar kastoo lacagtaadu yar tahay waa mar kasta oo faa'iidadaadu ay yaraanayso. Kaba soo qaadbo haddii aad ku trade garanaysay 5,000 oo aad heshay 20 40% times 40%, imise ayaad faa'iido ka samaysay? Waxaad faa'iido ka samaysay $2,000. $2,000 faa'iido ka samaysay. Waa imise maalin? Waxaa waaye laga soo bilaabo 4-tii Agosto ilaa iyo maanta ay tahay taariikhdu 22-ka Agosto. Marka taas waxaa la yihahdaa swing trading la yihahdaa. Waxaa jira marka waxa la yihahdo day trading. Day trading waa maxay? Hadda halkan trade aan ka sugaya soo maaha? Tusaale halkan soo fiiri hadda. Halkan hadda trade aan ka sugayna aniga iyo teamkayga trading, teamka tradingka iyo anigu halkan hadda trade aan ka sugayna halkan inuu trade nooga bixi doono. Hadda trade-ka marka halkan ka qaadano ilaa iyo imise haynayna? Waxaa haynaynaa wax ka yar 24 saacadood, 5 saac, 2 saac, 3 saac, 10 saac. Taasna waxaa la yihahdaa day trading. Scalpingna waa taqaanaa, waa in 1 minute iyo 5 minute iyo 30 daqiiqa aad faa'iido ku hayso. Marka waxaa rajeynayaa tradingka crypto waxa weeye inaan isla fahmo. Waxaa ii soo haray position trading. Waa maxay position trading? Waxaa waaye in suuqa aad muddo sugto. Tusaalahan oo kale hadda coinkan oo kale markuu imaaday areadan supplygan, markuu imaaday areadan supplygan, markuu imaaday ama demandiga aan dhaho, markuu imaaday aad gadatay. Mar allaala markaa aragto halkaas imaado oo laga celinaa ogaatay, waa iibsatay, ilaa iyo halkaan haysatay. Waa imisa? Waa January kasoo bilow July iyo maanta oo August ay tahay, waa intaas haysatay. Imisaa ka faa'iiday? Lacag badanaa ka qabsatay. Fiiri meeshaan, imisaa ka faa'iiday oo lacagtaada waa ku laba jibaarantay. Marka taasna waxaa la yihahdaa position trading.
Marka waxaan rajeynaya inaan isla fahanay qodobka ah, yani waa maxay tradingka cryptocurrency. Okay, waxaan u gudbaa marka midda labaad oo ah lacag intee le'eg ayaan ka sameyn karaa bil kasta tradingka cryptocurrency. Tradingka cryptocurrency inaad lacag ka sameyso waxay ku xiran tahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah lacag intee le'eg ayaad adigu ku trade garaynaysaa. Okay, lacag intee le'eg ayaad ku trade garaynaysaa. Qodobka labaad oo ah aqoon intee le'eg ayaad leedahay oo aad suuqa lacag uga shaqaysan kartaa ama percentage aad helayso. Tusaale ahaan, horta lacagta aad ku trade garaynaysa kaba soo qaadba inay tahay 1000, tusaale waaye. Percent iyo waxay ku xiran tahay lacagta aad ku trade garaynayso iyo percentage-ka aad hesho. Percentage maxaa waaye? Percentage waxaa waaye trade-ka markaa halkan ka qaadato, tusaale oo kale, markaa trade-ka halkan ka qaadato waxaa aragtaa in halkan percentage lagu sheegayo, soo ma jeed? 20% waa aragtaa, soo maaha? Khasaarahana 20%. Marka taas waay percentage aan kuu sheegaa, taas waay. Okay, kaba soo qaadba kunaa ku trade garaynaysay. Haddii marka aad faa'iida ka waran 3.5%, imise lacag ayaad haysataa? Waxaad haysataa $35 halkaas maalin. Haddii ka waran aad ku trade garaynayso 10,000, fiiri, qofba qofka ka lacag badan yahay waa ka faa'iido badnaaha markasta. Haddii aad 10,000 ku trade garaynaysay, kadibna aad heshay 3.5%, imisaa heshay? Fiiri, imisaa heshay? Waxaad faa'iidaysaa 350. Qofkii kunka ku trade garaynaya wuxuu faa'iidaa $35. Soo marka labadaas qodob ay ku xiran tahay. Number one, percentage-ka aad heshay faa'iidada ah, percentage-kan aad helaysana aqoontaada ku xiran tahay oo percentage la mid ah khasaari kartaa, iyo sidoo kale akoonkaaga lacag inta ku jirto. Marka waxaan rajeynayaa qodobkaasna inaan isla fahanay. Number one, mar kastana wax walba aqoonta korayso. Haddii aad aqoon leedahay lacag waa heli kartaa, laakiin haddii aad lacag haysato micnaheedu maaha inaad aqoon helayso ilaa aad dadaal bixiso. Labadaba marka dadaal u baahan yihiin, lacagna dadaal u baahan tahay, aqoonna dadaal u baahan tahay. Marka labadaba iska dhis, laakiin midda muhiimsan haddaa kuu sheego waa aqoonta. Tusaale kale, 20 qof oo maanta traders haddaa wareysato, 20-koodu waxay u badan yihiin inay lacag haystaan, laakiin badankood aysan haysan aqoon ay suuqa ku galaan iyo suuqa inaysan fahansanayn. Okay, waxaan rajeynaa marka qodobkaas inaan isla fahnaa asagana dhinaca lacagta aad ka samayn karto bishii. Soo marka midaa kaa ilaawin, 3.5 markaa sameyso maanta, markaa 3.5 sameyso, tusaale 3.5, 3.5 markaa maanta sameyso, birina aad sameyso 5%, biri kale aad sameyso 6%, biri kale aad khasaarto, aan dhaho 3% aad khasaarto, biri kalena aad haddana khasaarto, khasaaradu waa wax jira, waa caadigaas. Biri kalena aad khasaarto 2%, biri kalena aad faa'iido 5%, haddana biri kale aad faa'iido 6%, haddana aad khasaariso 7%, saasay ku soconay. Okay, ugu dambeyn waxaa kuu soo baxay 13%. 13% akoonkaaga ku dhufso. Marka akoonkaaga marka 3000 markuu yahay, haddii bishan aad hesho 13%, imisaa faa'idi kartaa? Fiiri, mar kasta akoonkaaga iyo aqoontaada ku xirantahay. Inta haddaad iska dhigto faa'iidi, waxaa faa'iidaya 390 adoo gurigaaga joogo. Marka waxaan rajeynaya qodobka lacagta inaa markaan si 100% iskula fahan. Marka xaggee ka baran karaa? Waqti intee lee ugu qaadan kartaa? Sideena u baran karaa? Soo dhawo. Marka waa tan ugu muhiimsan. Halkan website-kayga markaa imaato, linkii waxaa kasoo raacdaa description-ka. Markaa hoos u degto, waxaa arki doontaa koorsooyinkan. Course-ka lagu baranayo trading waa course-ke, waa course-kan ay ku qoran tahay trading course. Aqri trading course, waa qaybta aad ku baranayso sida faa'iido maalinle ah looga sameeyo suuqa. Waxaad baran doontaa technical analysis adigoo awoodi doona inaad trade gareyso suuqa. Fiiro gaar ah, waad nala trade gareyn doontaa inta aad barashada ku jirto. Okay, marka course-kan waa ged hadda dalbadhe. Marka hadda dalba dhahdo, fiiri, waxaa rabaa inaan ku tuso xogta course-ka. Hoos soo deg, hoos soo deg. Waxaa arki doontaa cutubyada koorsada. Okay, cutubyada koorsada arki doontaa waa ilaa kow, labo, saddex, ilaa waxay gaarayaan ilaa iyo kow, ilaa waxay gaarayaan 11 cutub ay gaarayaan. Aan ku tuso ilaa iyo 11 cutub waa soo ma aragtay cutubka. Waxaad baran doontaa istiraatiijiyadii suuqa looga shaqeysan lahaa, trading plan-kii, risk management-iga baran doontaa. Waxaad baran doontaa day trading, sida faa'iido maalinlaha suuqa looga sameeyo baran doontaa. Wax walba aad baran doontaa, day trading-kii, falanqayntii suuqa, modeladii istiraatiijiyada ICT-da, waqtiyeynta suuqa, key levelskii, market structure-kii, introduction-kii, waxaasoo dhan aad baran doontaa. Marka imisee kugu qaadanaysaa casharada course-kan? Waa ilaa iyo horta 40 cashir waaye, ilaa iyo 40 cashir waaye. Inaad dhameyso waxay kugu qaadanaysaa haddii si iska dhexdhexaada aad u wadato bil iyo bar ilaa 2 bil. Haddii aad boobsiiso, dadaal badan aad bixisana, maalinkii hal saac camal aad ku bixisana, waxay kugu qaadan doontaa insha Allah hal bil ay kugu qaadan doontaa. Kadib maxaa awoodi doontaa? Wax walba oo meeshan lacag looga sameeyo waa awoodi doontaa. Cid aa ugu baahantaana ma jirto inaad ka dhegaysato crypto in faa'iido laga sameeyo. Laptopkaaga qaadanay, qolkaaga hoos ka soo xiranay, faa'iido maalinla aa sameynay. Marka waxaan rajeynaya inaan isla fahnay Qodobkaas. Cryptona lacag waa taalaa, laakiin aqoona ka horeyso. Haddii aadan aqoon lahayn, meeshan waxaa noqon doontaa qofka lacagtiisa laga daadsado ee la iska cuno, ma fahanta? So swing trade samayn kartaa, day trade samayn kartaa, position trade samayn kartaa. Inta badan waxyaabaha crypto ugu khasaarka badan scalping ka mid ah. Marka mawduucaas haddii aad wax su'aala ka qabto, qaybta commentiga igu reeb wax walba u baahan tahay ama su'aal kasta oo aad qabto. Haddii aad kaa go'an tahay inaad crypto maanta bilowdana, maanta bilow, beri dib ha u dhigan. Haddii kalena ayadana iska daa, sababtoo qofka ugu horeeya waa qofka markasta faa'iido ugu badan sameeya. Muuqaalkan halkaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.